Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa, insha Allahu, inaan dibna uga wada hadli doono.
Waxaa loo arkayay dhacdo weyn oo siyaasadeed iyo isbeddel in ay toos u wada hadlaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacado guux siyaasadeed uu soo baxayey, aadna looga hadlayey kulanka la filayo in Kismaayo uu ku dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadda waxaa soo baxay war kale oo ka duwan suurtagalnimada in Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay sii wada socdaan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa saacadii lasoo dhaafay ka socday kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxyar uun kadib markii uu soo baxay qorshaha Villa Soomaaliya ee in madaxweynaha uu tago Kismaayo, waxaa xoogeystay loolanka siyaasadeed iyo kulamada ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ku kulmay magaalada Nairobi. Kulan aada looga wardhoorayey, mucaaradku ay doonayeen in fariimo ay u dhiibaan Axmed Madoobe ayuu ahaa. Hase ahaatee waxaa soo baxay war saxaafadeed looga hadlay kulankii ka dhacay Nairobi ee u dhexeeya mucaaradka iyo maamuladaasi. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: maantu ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale shirkan waxaa ku sugnaa oo dhinacyadaasi ay la kulmeen madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matalayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkan waxaa looga wada hadla baa layidhi xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, iyadoo ay si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan, horumar dhaqaale iyo weliba arrimaha kale ee hortelinta u leh dalka. Shirka madasha samata bixinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa laga soo saaray ilaa iyo shan qodob. Kow, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. In si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanada laga gaarayo xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Saddex, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Afar, shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawaceysa wadajirkooda. Shan, shirku wuxuu u mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo horumar.
Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa, insha Allahu, inaan dibna uga wada hadli doono.
Waxaa loo arkayay dhacdo weyn oo siyaasadeed iyo isbeddel in ay toos u wada hadlaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacado guux siyaasadeed uu soo baxayey, aadna looga hadlayey kulanka la filayo in Kismaayo uu ku dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadda waxaa soo baxay war kale oo ka duwan suurtagalnimada in Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay sii wada socdaan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa saacadii lasoo dhaafay ka socday kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxyar uun kadib markii uu soo baxay qorshaha Villa Soomaaliya ee in madaxweynaha uu tago Kismaayo, waxaa xoogeystay loolanka siyaasadeed iyo kulamada ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka ayaa ku kulmay magaalada Nairobi. Kulan aada looga wardhoorayey, mucaaradku ay doonayeen in fariimo ay u dhiibaan Axmed Madoobe ayuu ahaa. Hase ahaatee waxaa soo baxay war saxaafadeed looga hadlay kulankii ka dhacay Nairobi ee u dhexeeya mucaaradka iyo maamuladaasi. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: maantu ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale shirkan.
Waxaa ku sugnaa oo dhinacyadaasi ay la kulmeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matalayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkan waxaa looga wada hadlay, baa layidhi, xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, iyadoo ay si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan, horumar dhaqaale iyo weliba arrimaha kale ee hortelinta u leh dalka. Shirka Madasha Samata Bixinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa laga soo saaray ilaa iyo shan qodob. Kow, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. In si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanada laga gaarayo xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Saddex, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Afar, shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawaceysa wadajirkooda. Shan, shirku wuxuu u mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo horumar.
Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono.
Waxaa loo arkayay dhacdo weyn oo siyaasadeed iyo isbeddel in ay toos u wada hadlaan madaxweynaha dowladda federaalk Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacado guux siyaasadeed uu soo baxayey, aadna looga hadlayey kulanka la filayo in Kismaayo uu ku dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadda waxaa soo baxay war kale oo ka duwan suurtagalnimada in Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ay sii wada socdaan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa saacadii lasoo dhaafay ka socday kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxyar uun kadib markii uu soo baxay qorshaha Villa Soomaaliya ee in madaxweynaha uu tago Kismaayo, waxaa xoogeystay loolanka siyaasadeed iyo kulamada ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka mid ah Madasha Samata Bixinta mucaaradka ayaa ku kulmay magaalada Nairobi. Kulan aada looga wardhoorayey, mucaaradku ay doonayeen in fariimo ay u dhiibaan Axmed Madoobe ayuu ahaa. Hase ahaatee waxaa soo baxay war saxaafadeed looga hadlay kulankii ka dhacay Nairobi ee u dhexeeya mucaaradka iyo maamuladaasi. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: maantu ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale shirkan waxaa ku sugnaa oo dhinacyadaasi ay la kulmeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matalayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkan waxaa looga wada hadlay, baa layidhi, xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, iyadoo ay si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan, horumar dhaqaale iyo weliba arrimaha kale ee hortelinta u leh dalka. Shirka Madasha Samata Bixinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa laga soo saaray ilaa iyo shan qodob. Kow, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. In si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanada laga gaarayo xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. Saddex, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Afar, shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawaceysa wadajirkooda. Shan, shirku wuxuu u mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo horumar.